الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. صدق الله العظيم. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay xaqana waafajiyo, dadka islaamkana qalbigiisa isku dumo, in sha Allahu tacaala. Waan duceysanaynaa, bacda ducaan raacin doonaa barnaamijkan waxyaalaha halkan loo yimid, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waqti abaaraa lagu jiraa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala: Allaahuma inaa nastakfiruka inaka kunta ghafaara, faarsil السماء calayna midraara. Allaahuma anzil calayna min barakaati الsamaa وأنبت لنا من بركات الأرض واكشف عنا من البلاء. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. إخواني، meeshan aynu joogno hadda, insha Allah biidni Illaahi alkariim, waxaa halkan iskugu timaaday beesha reer Haarun. Insha Allahu beesha reer Haaruun madaxdeedii ayaa halkan iskugu timid, taasoo ay waddo raadligareen oo aan u wadno beeshaanada qaaliga ah oo qoyska Cawdaq ah. Dadka markan waxaa weeyaan social media iska jira, waxyaalo badan baa dadka la arkaa inuu qadaf uu maxaa yeelay ka dhaco. Waxaan rabnaa insha Allah biidni Illaahi alkariim arrinta aada maqasheen yaan sabeen ka wadnaa beeshaanada Cawdaq. Waxaa sabeyntaasna noo xiri doontaa Mheshimiwa Xanab Subow Gure iyo madax kale oo la socoto oo beeshaanada, sida county secretary-ga Garissa County. Insha Allahu biidni Illahi alkariim, annagoo maxay culamaa udiinkii iyo waazeydii iyo gabdhahanagii iyo macal dhalinyaradii yaan halkan doonaynaa inaan baaq u jeedino beeshaanada Cawdaq oo annaga aan u geysanay afxumo, taasoo aan ka wadno sabeen. Aniga intaasaan kusoo gebagabaynayaa, waxaana ku wareeji doonaa barnaamijka ayaga insha Allah biidni Illahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Waxaa waaye, aniga waxaan ahay oday Cabdi Jaalla Guure la yidhaahdo, kuna magac dheer Cabdi Maslax. Arrimahaad meeshan aan u imaanay oo hadda aan u fadhino, wax ree Saalax dhexdiis ka dhacay yaa meel kale u gudbay. Wax ree Saalax dhexdii ka dhace oo ayaga un dhexdooda dhex yaalle ayaa meel kale u gudbe. Mana ahayn inuu meel kale taabtee, meeshaa in lagu reebo un bay ahayd. Akhyaarna way daba socotay inay maamusho way rabtay. Arrimaha ayaga ee hadda meeshaa ka gudbeen waxaa way saddex ruux oo keeti isla yar qabsadeen, midna ay hadda ku fadhido. Wakti siyaasad baa la galay. Canab Subow Guure oo ku fadhido keetigii Wimaruub iyo ina Yaaquub oo asaana doonahayo Faafi, ina Cali Toobiye Ibraahim ninka la yidhaahdo oo asaana keetiga Faafi dooni. Arrimaha horta qadafka ka dhace meesha ka imaadeen waa meesha ree Saalax baa u fadhiistay, wuu isku qaban waayey. Waxaa ka dambeeya oo la dhashay laba qoys oo kale. Ree Haran waa saddex qoys. Miciyo eebaa weheliyaan, may gaarin arrintii, wayna sugahayaan. Annagana inaan kutubino ku sinnaan rabne, ayagoo gaarin baa warkii uu isbedelay, wuxuu u gudbay meel uusan lahayn oo Caawdaaq ah. Caawdaaq waa qaran, toddoba daba Caawdaaq ma yaro.
Dowladda madaxda eeda hasa ee Soomaali weyn u hasa ma ahaan inuu gudbo ama la laaco. Wixii aan annaga dhamayn lahayn oo hal yar aan ku dhamayn lahayn yaa kabtaa u gudbi. Raalli kama nihin, kuma aana tashanin. Dad yar yaa wataa waxaas inuu iska gaabsado oo tolkiisa iska sugo oo waxaaba laga yaab lahaa in la siin lahaa ayaa u wanaagsaneed. Ma dhicin, waxaana raalli ahayn baa dhice. Waxaan raallinimo ka bixinhaynaa toddobada dad ee Caawdaaq ee sharafta leh. Uma gafayno, in loo gafana ma rabno, ayagana inay noo gafaan ma rabno. Waxaan raalli ka bixinhaynaa arrimaha noocaas oo soo baxeen oo ka soo baxeen inay Yaaqub Saalax Yaaqub iyo wixii la socday. Sidaasna ma fiicno, tolka in loo turaa wanaagsan. Arrinta annagana dhex taalle inay meeshaa ka dhacdo raalli kama nihin, mana ka noqonayno. Waxaan rabnaa inaad maqashaan oo dhegaysataan arrintaa ayadaan raalli ka bixinhaynaa. Madaxdii baa joogtaa, saddexda lafooda reer Haaruun way fadhidaa, ma wada idlaan karo, in baa ka fadhidaa. Hadda ninkii arko sawirka ah ama aqoon u leh waa laga dhex heli. Waa fadhaa, odayaal qaymo badan baa fadhaan. Sidaa aawadeeda inta aan iskugu imaana hadalkaa noo soo yeeray aan maqalnay, aan ka daawannay muxuu ahaa telefoonyaha ama aan ka dhegaysanay, yaan raalli ka bixinhaynaa. Waxaan rabnaa in Cawdaq raalli u ahaado, madaxda Cawdaq ay raalli noqoto. Waxaan wada wadanna ma aha, waxna ila quurana ma aha. Cawdaqna hal unbuu annaga noo yahay. Sidaasaad ogaanaysiin kuna raalli noqonaysiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oy hogaaminayso Canab Suubow Guura Cali, Women Rep Garissa County, iyo County Secretary Cabdi Sheekh Maxamed iyo Haaruun fara badan oo duqey, dhalinyaro iyo haweenba leh. Marka danta la iskugu imaadana waxaa weeye warkii soo yeeray oo xagga reer Haaruun ka soo yeeray oo Cawda xaggiisa u gudbay. Marka waxaa weeye kolley wax hadduu dhaco wax lagu wada dhan yahay maaha. Waxaa laga yaabaa in maaragtay khalad u dhaco. Waxaan u sheegaynaa Cawda khaladkii dhacay inuu reer Haaruun raalli uu ka ahayn, inuu u wada dhannayn, arrintaas inuu ku xun yahay. Cawdaaq weyne uma quurno xumaan, mana kala maaranno. Khaas ahaan waxaan raalligelaynaa beesha ree Yaxye oo khaas ahaan iyaga loo magacaabay yaan raalligelaynaa. Marka walaalayaal, Cawdaaq wixii dhacay waxaan rabnaa raalli inaad ka ahaataan. Ree Haaruun wuxuu dhannaa ma ahayn, wuxuu raalli ka ahaa ma ahayn. Marka gafkii idin qabsaday waxaan rabnaa walaalayaal raalli inaad ka ahaataan, aada bogsataan, aada ogaataan wax Cawdaaq wax ree Haaruun wata inuu ahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga waxaan ahay Cumar Sheekh Faarax Nuur. Arrintan baa inaan ka hadlo la ii keenay. Culummada carradana waddankana waan ahay, anrowna waan u ahay. Wiilka hadda muxuu ahay wax laga sheegayana adeer baan u ahay. Markaan wax yar taabto arrinka asaga ee akhyaar badan baa hadda ka soo hadashay. Wax la sugayo iyo wax loo fadhana meesan ahayn. Arrinkan meel buu yaallay, bahdi ree Saalax baa fariisatay, sidii la rabay ku soo bixi waasay. Ruux hadduu siyaasad uu taagan yahi oo sida uu rabo uu waayo, laguma diimay, wax kastaaba waa ka soo fuli karaa. Ree Saalaxna arrintiisa waxaan u malaynay meel bay ooga dhammaatay. Sidaa aawadeed caradii baa inig nii qabsatay. Waad ku raalli ahaanaysiin, raallina kama naano. Akhyaar waxay foobsanin baa u soo galbadaa bay tiri Soomaali. Aad baan ooga xumaanno, ka qayroonnay, diyaarna uma naahno. Dad Muslim oo Islaam ah Shaqo aan kugu lahayn walaal eh wax in loo geysto 90% aad baan ooga xunnahay. Waa wax damboo loo noqonaynin. Arrimahanaga annakay dhexdaanad ku jiraan, wanaag iyo sharafna annakay nooga baahan yihiin. Waxaan dhisanayno iyo waxaan dhigaynaba Cawdaq inay la calee muxuu ahay lacaga saarto oo wuxuu ahayn lagu tilmaamo waa arrintaa akhyaarta ka soo hadashay. Diyaarna uma nahno, waad ka ra'aalaynaysiin ku maqle iyo kumaan maqlinbo. Waan ka xunnahay. Cawdaaq waa geedka la hergelay, waa dhab taas, xan ma aha. Aminkan inaan annakoona howlaha annaga aan ku mashquulsannahay inaan meel cidle e ku maagno waa waxa meejan na keenay. Akhyaartoo dhanna eerto inay ka hadasho madaxdaas wax la gaarsiiyey. Waxaan rabnaa arrintaa aan ka hadlahayno inay ku qanacdo, inay ku bogsato, inay ku caafimaaddo. Caawdaaqnimadana sidaasay ku jirtaa. Anoo Cumar Sheekh Faarax Nuur eh, culummada ka mid aan ahay, xaqana Allah na waafajiyo. Arrinkaas waa arrin hadduu nii soo gaaro khushuuc badan iyo fikir badan iyo xasuus badan inuu niigu dhaliyo aan diyaar u nahay. Walaalnimadana meejaas unbay ka sii soconi, maxaa yeelay raalli kama nahno, waad ogsoontihiin, waa waxaan ka qoomamaynahayno. Arrinkii intaasaan ku soo gebagabayni. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ay hogaaminayso Mheshimiwa Canab Cabdi Sheekh, odayaasha cinrowga, aqlinta, dumarka, dadka halkan iskugu imaaday, kulligiina waad salaamantihiin. Waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, halkan waxaa fadhiya waa qoys la yidhahdo reer Haarun. Reer Saalax ma aha. Reer Haarun iyo reer Saalax waa laba layn oo kale ah. Meeshan waxaa fadhiya reer Haarun. Warkii shalay ka soo baxay Saalax Yaquub oo aad iyo aad inoo taabtay, saameyn badanna ku yeeshay beesha reer Haaruun, yaana ka qoomameynaynaa oo halkan aan u imaano rabnaa maanta inaan ka bixino raaligelin. Raaligelintaasna waxaan u wadnaa dhammaan madaxda Cawdaaq iyo Cawdaaq dhammaantiis iyo waxa dadweynaha Faafi dego oo dhan dhammaantood. Saad ogsoon tihiin, Faafi waxaan ka soo NMB 10 sana. 10kaas sana kuurihii reer Haaruun keliya annagu maana soo gelaynin. Cawdaaq baana dhisay iyo Soomaali weynta kale ee meesha degan. Warkana siduu u dhacay ninkii dhegeystaba wuxuu ahaa war aad jaraxda u leh oo dhaawac u geystay dadweynaha Faafi degan iyo madaxda Cawdaaq iyo Cawdaaq dhammaantiisaba. Marka haddii aan nahay arrintan ay dhacday, arrintii shaksi bay ka soo fushay. Arrin Haaruun uu diyaar u ahaa ma aha, diyaarna uma noqonayn annaga. Annaga waxaan nahay curadka Cawdaaq, waxaan nahay dadkii la dhihi jiray ducee tii baan hadda annaga Cawdaaq boosashinkii baan kaga jirna. Hadda kamaana booska aan ka lahayn, xaq uma lihin. Wiil yar annaga naga dhashay oo siyaasad soo istaagay, siyaasaddii sidii uu rabay ka waaye, tolkiisii ka waaye hoose, in uu intuu laaco Cawdaaq madaxdiisa u sheego, khaasatan Duq Maxamuud. Raaligelin kaloo geesaan usii samaynaynaa oon usii samaynaynaa aabaheenna oo ixtiraam badan ku leh caalamka iyo gaar ahaanba gobolka Waqooyi Bari oo dhan ixtiraam ku leh baan aad maarata aan usii raaligelin kaloo gees usii diraynaa. Waxaan kaloo aan u diraynaa governaha Garissa County oo asaga laftirkiis asagana maarata aan arkayno maarata inuu maarata arrimo uu lug ku lahayn iyo wax uusan maarata aan qusaynin meel cidle inuu kusoo maagay ninka asaga eh, asagana raaligelin baan siinaynaa. Waxaan kaloo asagana meeshan aan ka raaligelinaynaa oo dadkii shalay la taabtay arrimahooda la gale ka mid ahaa Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale, former majority leader, oo isagana aad garanaysiin taariikhda uu kaleeyahay Soomaali weynta ama Garissa County ama gobolka Waqooyi Bari ama muslimiinta uu kaleeyahay. Waad ogsoontihiin meesha annaga MP baan geynay, jagadii uu gaaray Ilahay baa gaarsiiyey, laakiin asaga iyo nimaadiisa as gaarsiiyey. Wuxuu gaaray ninka saddexaad ee Kenya buu gaaray. Waa jaga aan nin dambe Soomaalina aan tegi doonin. Arrintaas ayada ee marka raggaa ayaga e ma aha, xaq uma laha nin arrintii uu rabay tolkiisa ka waaye inuu ciil ahaan ugu dhaco uu ku ciil furto, xaq uma laha. Annagana haddaan tolkiisa nahay, haddaan arrintaa ka aamusno, waxay u ekaan inaan la qabno. Waxaan u caddaynayna walaalaheenna iyo nin alla ninkii hadal xanafle uu ku saro dhanba ninkaas raaligelin baan wadnaa, raaligelin baan wadnaa, raaligelin baan wadnaa, mar saddexaad iyo mar afraad, annagoo beesha reer Haaruun, af reer Haaruun ku hadlayno.
Walaalkeen annaga afaarihiisana ma gelayno, waxyaabana aan ka sheegaynana ma laha. Waxaan laakiin sheegayna inaan raaligelintaas iyada aan wadno, aanan maaragtay aan la soconno arrintaasna. Asagana kolleyto markaan indha indhaynay, aan fiirinay wixii waxaa un ka keenay cara, wax uu filay buusan la kulmin. In asaga lasoo qaato, geedka laga soo qaato unbaa u weynaa borogaraankiisa. Tii aheedna wuu waayay. Haddee meeshii waa lagu celiyey, waa waxba uu ka waayey. Hadduu wax waayey marka geedka uu ka waayey, marka caradii wuxuu kula dhacay Cawdaaq. Inuu tolkiisa reer Saalax kula soo noqday aheyd, inuu tolkiisa bari labaad kusoo celiyay aheyd, laakiin inuu Cawdaaq u foofo, Cawdaaq u aadana ma ahayn, qaymaha saasa ma ahayn. Walaalayaal, Cawdaaqow, Soomaaliweynta Faafi degyow, baaqa naga guddooma, naga qaada. Waxaana ka hadli doontaa madaxdeena halkan fadhida oo ka hadli doontaa wararkaas iyo si fiican maarata xaalmarin ka bixin doontaa. Waad naga raalli ahanaysin. Mar dambena idinma warkaa oo kale idinma quurno, idinmana soo celinayno. Ninkii warkaas ku hadlay ee arrimaha ka soo baxeenna waan insha Allah arrimihiisa annagaa si qoys ahaan iyo si hoose isku wareysan doonaa. Bal arrimihiisa maarata kolleyto asaga da nin siyaasad ka rajaqo uma eko, laakiin wuxuu u ekaaday nin siyaasaddii reer Haaruun iyo magacii reer Haaruun baabi'in rabo u ekaaday. Ma nin asaga siyaasad ka rajaqo uma eka. Marka arrintaas aad ogaanaysaan, warkeenna intaas iskaga gaaban yahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Cawdaaqow, gafkii daraad niila geystay, annaka Haaruun haddaan naho, saddex dalafoodba waan ka xunnahay: Haaruun, Saalax, Eeba, Miceeya. Sheeko maanta oo gafnanimana maan u fadhinin, ilmaha annagaan kala reebanayne. Saddex labadii lafooda reer Haaruun baana dheheen Saalaxoo kala reebta. Saddexda ruux oo taaganba waa reer Saalaxe. Saalax sidaan u kala reebana ilmahayn un baan u fadhine. Hadda Haaro Cawdaaq u gafa oo Cawdaaq wax dhaha annaka niyadda nooguma jirin. Cawdaaqow, gafkii niila geystay uu Saalax Yaaqub nii geystay aad baan ooga xunnahay. Saddexda lafoodba aad bay ooga xun yihiin. Culimo owdiinka, dhallinyarta, odayaasha, annaka bilcaanta, hablaha, aad baan ooga xunnahay. Waa inaa raalli ahaatiin 14-kii boqolka, waa inaa ku raalli ahaatiin. Ana waa Mareen Cabdullah, Mareen Dheerey ku magac dheer. Intaasaan ooga baxay.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshan waxaan iskugu imaanay inaan raali gelin aan ka bixinno ereyada ka soo yeereen walaalkeena Saalax Yaquub oo ku jiro dadka u lalamayo keetiga Faafi. Arrimihii shalay uu ku hadlay, midna anay u quseysay shaksi ahaan, midna waa raaligelin aan ka bixinayno gefka u gefi dadka odayaasha iyo mas'uuliyiinta. Haddaan dib u noqdo, midda anay u quseyso maxay ahayd? Inuu ka hadlay loolankii 2017 aan u soo galnay. Sida reer Haruun og yihiinbo, aniga u soo loolamay keetiga Faafi. Reer Haruun way isoo qaadeen, wuu iga daba imaaday, har baa la dhehe, wuu hari waayey. Geedkii duqa Cali Etoobiya, marxuum Cali Etoobiya, ayaa fadhi weyn, Alla u raxmado, ayaa fadhi weyn ka dhacay oo reer Haruun in laisku yeeray meesha iyadana ku har baa la dheh. Wuu iska sii waday. Marka u dambeysay geedkii weyn oo Aawdaaq oo boqorka uu fadhiyo ayaa iskugu tagnay. Geedka asaga ahaa wixii taagnaa, ama governor ha ahaado, ama senator ha ahaado, ama woman rep ha ahaato, ama MP ha ahaado, kulli nin walba wuu la socdaa wixii meeshaa ka dhacay. Dadna waa la soo qaaday, dadna hara baa leh. Maadaama aniga har nii yaray, ducadii iyo faatixadii ayaan qaatay. Arrintaa iyada arrin history wey, arrin la qaqarin karo ma aho. Maxaa le, orax soo baxday sacab laguma dabooli karaa leh. Alxamdulilah, maantana faa'iido baan ka joogaa ducadii iyo faatixadii aan qaatay. Nin walba wuu ogyahay jagada aan ka hayo Garissa County. Anaan ka yahay xog oyaal, maxaa la jiray, xoghayaha county government Garissa. Soomaalida maxay ku mamaaday? Akhtiyaar wax iga foofsan ayaa u soo hoydaa. Mas-uuliyiintii iyo odayaashii shalay xadgudub lagu sameeyey raalli baan ka bixinaynaa haddaanu reer Haarun, beesha reer Haarun. Meesha hadda maan u imaan inaan siyaasi iyo waxaas aan ka hadalno, laakiin maxaa u imaane haddaa iska aamusto, maxaa leeyahay, ey sarar wataa alkasa inaan ka sheegno oo raaligelin aan ka bixinno ereyada xanafta leh oo ninka asaga uu shalay ku hadlay.
Khaasatan maxaan raali gelin aan siinayaa Mheshimiwa Cali Bunow Qorane, waa governorga Gaarisa. Meel aan ku sheegi karno ma laho siyaasadaha hoose oo reer Haarun inuu ku dhex jiro. Ani kulley waxba kama ogi, mana malaynaya inuu dhex geli karo siyaasada hoose, maadaama uu rabo inuu maaragtay election haddana uu soo joogsado oo mar labaad lagu soo celiyo. Mheshimiwa governorga muxuu dhex geli doonin oo halkan aan ka sheegaya siyaasad ku saabsan MP ama MCA. Maxaa yeele asaga wax doonayo, nin walba wuu iskaga jeeda arrinta iyada. Maxaa kaloo iyadana meeshan aan ka shaacinayaa ama raaligelin aan ka bixinayaa General Maxamuud oo asagana shalay ninkaa uu gaf weyn uu u geystay. Odayga asaga ah waa nin xishmad mudan. Maxaa umaynaya ilaa iyo 3 sana ninka asaga ah arrimaha bulshada wuu ka yaraa. Waa nin oday oo iska xanuunsan, marka sharafna wuu naga mudan yahay. Maxaa kale oo iyadana aan raba inaan raaligelin aan ka bixiyo oo beesha reer Haarun raaligelin anoo ka socdo oo mas-uul ah, duqa beecmushirka ah oo nin oday ah, Mahad Kuno. Maxaa kaloo ku xogaa Mheshimiwa Aadan Bare oo member of parliament township. Maxaa kaloo yaa kaloo u dambeeya Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Qorme oo nin beesha reer Haarun ka dhashay ah. Ninka asaga waa nin beec mushir ah, waa nin oday ah, waa nin culamo ah. Ninka reer Haarun wax doonayana ninka asaga ah aad ugu baahan yahay. Nin aan waxba doonaynin baa ninkaas ma aragtay sharaftiisa dac uga dhici karaa. Maxaa kaloo jira geedka ree maxaa la jiray Aawadaaq ama Sinwaaq dadka laga soo qaaday sanadkii electionkii had la soo dhaafay, nin walba wuu ogyahay. Anaga reer Haarun daacana gabadhan garabkeyga fadhido women rep ayaa laga soo qaaday meesha iyada ah. Anaga wax MP oo noo taagnaa aan ka sayno ma jirto. 2017 wax MP oo noo taagnaa anaga aan ka sayno reer Haarun haddaana maba ka sayno. Waa ogeyn dadki la soo qaaday, nin walba wuu ogyahay. Dadki la reebana nin kastana wuu ka sii. Marka intaasaan meesha u imaanay. Ma rabi inaan ka hadlo siyaasa, maadaama nin oo maaragtay shaqaalaha countiga u weyn aan yahay, laakiin waa in laisku sheego wixii run ah oo dadkana ay fahmaan. Marka waa mahadsantihiin, intaasaan maanta u imaanay.
Tolka halkan iskugu imaaday, members of the press, halkan kolley Soomaalida waxay dhahde waan hadli looma hadlo. Kolley dadkii iga horreeyey hadalkooda waad maqasheen, waad dhuuxateen, sidii u dhici hayana waad fahanteen. Halkan maanta annaga, ani mwana siyaasa waan ahay, waad ogtihiin, laakiin siyaasad maana iskugu imaanin. Waxaan iskugu imaane waad waxaa maqasheen, waxaan hadda inii sheegi doono waay. Halkan waxaan iskugu imaanay arrintii wiilka walaalkay uu shale iyo daraad iyo tii ka horreysay 3 maalin oo isku xigto uu ka dhawaajinahayo. Adduunka new technology baa imaaday egan. Technologyga hadda sida imaamada sheegaysa, halkan hadda aan ka hadli hayno Nairobi bes ma ahee, dalka iyo dibadda laga fiirsanaya. Arrintii uu ku dhawaaqay saddexda beri oo la soo dhaafay oo hataa maanta aan arkaya inuu ka hadli hayo, ayaan raaligelin inaan halkan tolkii iyo madaxdii uu dhibaateeyey waxay ahayn uu ku sheegay yaa inaan halkan raaligelin maanta inaan raaligelin aan u fidino ayaan u imaanay. Dadkii hore oo iga horreeyey waxay dhaheen Caabudwaaq besay raaligeliyeen, laakiin ani tayda waxaad u malaysaa inay ka dadban tahay taas. Aniga hadda raaligelin waxaan u fidinahayaa reer Gaaris dhammaan. Waxaan ugu fidinahaya waxaa waaye, kolley videogii uu walaalkay u duubay, kolley waxaan u maleeyaa si fiican waad u dhegaysateen. Tolkii aniga aan ka dhashay oo Caabudwaaq ahaa bes wax muu u dhimine, reer Gaaris oo dhan buu aflagaadeeyey. Gaarisaan ognahay waa cosmopolitan, waa la wala deganahay, beecshiraa lagu wala leeyahay. Dadka beecshirada leh annaga qabiil fulaani iyo qabiil fulaani iyo intuu ka imaaday iyo xagguu ka imaaday ma dhahno. Annaga Gaaris waan isjecelnahay.
Dadkii uu shalay aflagaadeeyey, tii qoyskayga waan usoo dhaadhici doonaa, laakiin dadkii shalay uu aflagaadeeyey waxaa ku jireen dad aniga isoo doortay oo reer Gaaris ah oo Soomaali ah, Ogaadeen aan ahayn. Waxaan rabaa markaan usii dhaadhaco hoos, qabiilka Leysaan la dhaho, ileen afkuu mariye walaalkey, inaan raaligelin aan u fidiyo. Leysaan tukaamay leeyihiin, haa, beecshiro way leeyihiin, xaq bay u leeyihiin Gaaris inay ku beecshireystaan. Gaaris iska dhaafe, Kenya nin intuu halkan ka tago Kiambu iyo Kisumu iyo Kakamega uu ka beecshiraysan karaa, xaq buu u leeyahay. Ma aha adi nin Soomaali oo adiga kula nool oo adiga kugu daba feelo waqti kasta oo adiga kuuro kuu rido inaad maanta dhahdo Leysaana tukaamaheenna iyo beecshiradeenna iyo adduunkaan lahayn qaateen. Becshirada adi haddaa run sheegayso, adiga dadka u keen. Leysaanka iyo Dagoodiga iyo Garaha aad sheegtay job creation bay hayaan. Waxaa la arkaa walaalka inuu dukaanka aad sheegahayso mise ina adeerka uu ka shaqeeyo. Leysaan, Garra, Dagoodi waxaan u celinahayaa maanta anoo afkii reer Gaaris ku hadlahayo, raaligelin weyn baan u celinahayaa. Walaalayaalow, naga raalli ahaada. Arrinta walaalkay uu ku hadlay shalay arrin ma aha aad ma aha aad annaga ka raalli aan nahay. Annaga maana soo dirin nin haddii oo iska socdo keligiis. Soomaalida waxay dhahdeen oo intuu meel istaagay keligiis iska hadli, tuugna u eg, tol la'aanna u eg. Marka tii waa maanta na haysata annaga raaligelintaas saan u nahay Leysaanka iyo Dagoodiga iyo Garaha markaan la hadlayo, annagoo Caawadaaq ah oo halkan ku fadhino, waxaan inii celinahaynaa sameyn xirtaasaan rabnaa inaad naga qaadatiin. Tii kale, qoyskayga aniga markaan usoo dhaadhaco, aniga qoys bilaaran baan ka dhashay, waa la ogyahay, oo Caawadaaq la dhaho. Caawadaaq annaga qoyska hadda ani aan hoos markaan usii dhaadhaco, qoyskii aan ka dhasho reer Haruun Caawadaaq, annaga waxaan ognahay walaalaheen waay, xumaan uma quurno, waynala dhasheen, qaran baan nahay, waxaan nahay curadkii Haaruun baan nahay. Dadkii markay dhibaatada iyo iska qabsiga markuu dhaco dadkii loo imaan lahaa oo wax la weydin lahaa baan nahay, dadkii noo ducee la dhihi lahaa baan nahay. Annaga walaalkeenna hadalkaas uu ku hadle waan ka xumaanay, waan ka qoomameynay, maana la seexanin xalay ilaa maantoo dhan. Waxaan rabaa Caawadaaq inaan samayn xir. Qoyska ree Haaruun oo curadkii ree Haaruun halkan way ku idil yihiin. Haaruun saa og tihiinbo waa afar, saddex laamood waay, waa Saalax, Miceeye iyo Eeba. Intiiba halkan waan ku idin lahay. Ma aha Haaruun oo dhan halkan inaan wala keenno, ma aha. Qoys kastaa 10 qof aad yaa ka imaatay, ma aha. Annaga haddii ileen waxaan celinayna raaligelinay ahayd, ma ogi siyaasad int maana u imaanin. Marka qoyskiiba 10 qofaan ka soo qaadnay, qoyskiiba laba oday mise hal oday baa u hadleen. Caawadaa qoo walaalaan nahay, waana soo dhisayseen. Hadalkii shalay niila dhehe ma nii maro. Kursigan hadda ani aan ku fadhiyo dadka qaybka ka qaataa ka mid tihiin. Waxaan rabnaa raaligelintaas annagoo tol oo fadhino curadkii ree Haaruun eh, raaligelintaas inaad naga qaadatiin aan rabnaa. Marka individual aan usoo dhaadhaco, waxaan ka xumahay oo zaa'id aan ooga xumahay nin aabbaheenna oo intaasoo sano Caawadaaq soo hogaaminay oo annaga aan ku jirnay hooskiisa, aan ku jirnay intaasoo sano, maanta nin walaalkay eh inuu aflagaadiyo waa hadal laga xumaado, hadal laga qoomameeyo waay. Hadal waxaaway Haaruun uu ka seexan waayo maanta. Ninka aan sheegahayo waad garanaysiin, waa aabbaheenna Maxamuud Barrow. Maxamuud Barrow annaga xishmaduu naga mudan, xishmaduu naga mudan yahay, qadarin buu naga mudan yahay. Inay wax la dhaho ma rabno, ninkii wax dhahaan wax dhahnaa. Aabbo macaano, waan ku baryahaynaa, annaga maana soo dirsanin. Eyga markaad gacanta aa wado xiriga, hadduu kaa fakado oo cid kale oo u galo oo dooreydi iyo wixii socdeen uu qaniino, cid soo dirsatay ma aha, ma jirto.
Waa ey naga soo fakaday wiilkaas walaalkeenna ah. Waxaan leenahay hadalkii uu ku dhehe ma u qalantid, inaan naga raalli ahaatidaan rabna. Aabbo macan, naga raalli ahow, naga raalli ahow. Saween xir baan kugu xirihaynaa annagoo ciddii ree Haaruun qoys ka maqneen, madaxdoodii qoys ka maqne, qof ka maqneen, inaan naga raalli ahaatidaan rabnaa. Qofka siyaasi ah waxaa jirtaa positive criticism aa jirta wax la dhihi. Aniga had waana siyaasa waan ahay, criticism oo positively waa lii criticize garayn karaa, waxaa may qabanin iyo saan may samaynin, yes, laakiin wax aan ku qabanin in lagugu sheego ma fiicno. Waxaan kaloo raaligelin aan u celinahaynaa gabanaheeni Gaarisa County, Cali Bunow Qorone. Asaga waxaan leenahay, inkastoo haddii adi qof madax aad tahay oo positive criticism lagugu samayn karo, laakiin wixii shalay lagu dhehe ma u qalantid, mana tihid. Dadka taagan anaa ka mid ah, dadka taagan anaa ka mid ah. Qofka asaga inuu iska shakiyo, asaga hadduu isku kalsoon yahay, inaad qof kale aad ka shakisid oo aad dhahdo heblow heblow wadaa, heblow heblow wadaa, meesha kuma jirto. Inaad kalsooni aad isku qabtid oo adi aad isku kalsoonaatidaa fiican. Asagana waxaan leenahay raaligelin baan celinahaynay, raaligelintaas naga qaado. Waxaan kaloo asna raaligelin u celinaynaa oo aan leenahay, walaalow, hadalkii shalay walaalkeenna ka soo yeeray uma qalantide, raaligelinta naga qaado. Walaalkeenna Aadan Barre Ducaale oo asagana former majority leader oo asagana ciddan Cawada magac ku leh, asagana waxaan leenahay, walaalow macaanow, hadalkaas lagu dhehe uma qalantid, raaligelintaasaan adigana kaa celinahaynaa, inaan naga qaadid baan rabnaa. Waxaan kaloo raaligelin u celinahayaa niman oo business iskaga jiraan oo siyaasad aan ku jirin oo meesha lagu soo cariirinahayo. Saa inii sheego, qofka siyaasi hadduu yahay waa la criticize garayn karaa, laakiin qof business ku jiro oo siyaasi aan ahayn, adi maxaa u criticize garayni oo ugu malayni kartaa inuu qof kale wato? Waxaan rabaa aabbahay Mahadkuna asagana raaligelin inaan u celiyo. Aabow macaan, waxaas ninkan wax aan la ogeyn ma aha. Waa nin naga soo fakade, waa nin keligii socdo, waa nin aan isku kalsooneen. Waxaan rabnaa raaligelintaas adigana inaa maanta, Haaruun wax ka maqan meeshan ma jirto, raaligelintaas adigana inaad jaambida noo fidisid oo aan naga aqbashidaan rabnaa. Waxaan kaloo raaligelin u celinaynaa asagana Nuur Barre Ducaale. Waa nin business ku jiro, nin siyaasi eh ma ahan, waa nin dantiisa iskaaga daalihayo. Adigana waxaan kaa codsanaynaa, walaalow, ninka waa nin qaldame, laakiin tolkii waa maanta intay fadhiisteen garteen raaligelintaas inay sameeyaan. Adigana waxaan kaa codsanahaynaa jaambidaas aan fidinay inaad naga aqbashid oo raaligelintaas aad soo dhoweysid, aad naga aqbashid. Waxaan kaloo rabaa iyadana niman waxaa jirtaa reer Haaruun oo ayagana loo gefay, oo walaalkay Cabdiraxmaan Sheekh Qorme iyo Cabdi Sheekh, asagana our county secretary, waa loo gefay. Waxaa kaloo loo gefay Dr. Kaynaan, oo adiga dadkaadi haddaad u gafi hayso xabad xabad ah oo la bixi hayso, intee u socotaabay siyaasadna waa rabtaa. Cabdiraxmaan Sheekh Qorme haddaad u gefto oo cayni hayso, meelaa u socoto aniga ma garanayo. Maxamed Kaynaan baad cayse. Maxamed Kaynaan waa nin sharaf leh, waa professional, waa nin shaqadiisa ku daalihayo. Maxaad u caynaysaa? Shakiga maxaa keen waay adiga iskaaga shakisantaa iskugu kalsooneen? Taas markaan halkaas ooga baxo, waxaan kaloo rabaa, cid baa loo gefay ilen qabiilaa la sheegay. Qabiilka la sheegay waa qabiil sharaf badan, qabiilka kuuraha na soo siiye waay. Annaga sidaa inii sheege waxaan nahay dad gob baa nahay, dad iscayni karo ma nihin, dad qaran baa nahay. Qarankeenna in lagu ciyaaro la caayana ma rabno. Ninka waxaad u malaysaa in external force kale inuu wato. Haddaad u gefta Yaxye oo Yaxyo dhan aa leedahay, Yaxye annaga waxayna soo dhisaayeen ilaa 2007 anoo primary ku jiro yayna soo dhisaayeen. Ninkan hadda caytamahayo adeerkiisay soo dhisaayeen. Yaxye hadal in la dhaho mise il xun lagu fiiriyo annaga diyaar uma nihin. Yaxye waxay haystaan Faafi, way degan yihiin, waxay haystaan ward oo la dhihi Jarajila ward ay degan yihiin oo ayaga ee xukumaan oo MCA mar kasta ay ka soo galaan. In lagu xadgudbo annaga ma rabno. Ree Caalin Juqurow iska raalli ahaada, Yaxyihii degan Welmareer, Yaxyihii degan ha iska raalli ahaado.
Balanbala Yaxihii degan oo Daanyeere iyo ilaa Raaya laga bilaabay, iska raalli ahaada. Raaligelintaasaan inii fidinaynaa. Walaal baan nahay, wax baan iniiga rabnaa, biriyaan wax inii soo raadsanaynaa, haddaa inii baahan nahay, shalaa inii baahneen kursi aana siiseen. Walaalayaalow, iska raalli ahaada. Waxaa kaloo loo gefay ayagana cid Ree Qaasin la dhaho oo aad u malayso mar kastoo la hadli waa nagula soo duulay, kursiyaasaan waanala xoogahaya. Cadow waan iska ilaalino, meeshan wax cadow ma jiro. Qoyska aniga aan ka imaadana cadow iskuma noqon karo. Walaalaan nahay, wax baan isla rabnaa, wax baan isku quurnaa. Maalin horeba kursiyaalaan isku quurnay. Maanta dadkii aad kursiga shalay aad isku quurteen inaad maanta dhahdo cadow baan nahay, aan is ilaalino, aan iska ilaalino, wax suurtageli ma ahan. Arrintaasna waa arrin shaqsi adig ku ah, arrin annaga aan wadano ma ahan. Annaga markaa leeyahana afki Ree Haaruun baan ku hadlayaa anoo madaxdooda ah. Ree Qaasinow, waxaan leeyahay kii degnaa Burra iyo kii Naani degnaabu iyo kii Saaqaad degnaa, raalligelina inii fidinahaynaa. Annaga kursi waan isku qabsanaynaa, dhib ma laha. Ilaa iyo 19-kaba kacaraayan kursi yaan isla soo haysanay. Inagaa soo gelaysiin, annagaa gelaynaa, inagaa gelaysiin, dhib ma laha. Hadda aan kula hadlahayo waan isku haysanaa, laakiin waa inii baahannahay, waa inii baahannahay. Kuurihiina iniga rabnaa, garabkiina iniga rabnaa, garabkeenna inaa ka baxdin ma rabno. Inigana raalligelina inii celinahaynaa. Walaalayaalow, naga raalli ahaada. Ninkaas waa nin waalan, nin tolkiisa aan ku kalsooneyn ma aha, nin keligii socdo waay, nin waxaa waay external force. Aniga waxaan u malaynahayaa oo haddaa Haaruun duqeydooda aad caysi oo aad leedahay heblow heblow qofka daba taagan ma arkaysa, haa, ilkihiisa fiiri, waa nin qayilo. Waa Haaruunkii adi aad ka dhalatay. Haaruun ma ahe, Saalax waay. Weliba waxaad ka hadlayso markaa Saalixina kuuraa ka rabtaa, waad ka dhalatay, tol baa nahaa baa leedahay. Haaruunkii haddaad caysa nuskiisa oo Qaasinkii aad caynahayso oo Yaxyihii aad caynahayso, intay u socotaa adiga? Caawdaaqiyo dhanba ka baxday, intay u socotaa? Marka ninkan waxaa leeyahay external force meel kale ka imaanahayaa, siyaasaddii qoyskuu rabaa inuu halleeyo, asagaa dadka calihood alle ee tuhmihaya. Anigana waxaa leeyahay asaan tuhmihaya, siyaasadda qoyska ayaa loo soo diray, taasna waan kula ogaane. Siyaasadda qoyska ma haleynaysid. Marka waxaan ku leeyahay Cawdaq waa isku duwan yahay, waa hal lug. Siyaasadna waa laga heshiini, waa laisku afgarani. Hi, adiga intaa imaatid heblow waasaan iyo heblow waasaan, laba geed kuma kala xidhaysid. Marka taasna Cawdaqaan leeyahay iyo qoysashii loo gefe. Marka tolow inigana waa mahadsantihiin, waxaad tihiin tol jiraa tihiin, waayo qofkii adiga aad dhashay hadduu qaldamo oo intaa imaatid aad dhahdid war raalli ahaada, eyga wuu iga soo fakaday, ey wuxuu noqtay xarigga iska soo sii daystee, iga raalli ahaada, taas waad ku mahadsantihiin horta, taas waad ku mahadsantihiin. Marka siyaasi soo ma aha, siyaasi waxaa waye Faafiya la wala aadi, qofka Ilaahay u qorana wuu heli. Qof kastaana wuxuu leeyahay weji uu qof dadka uu kula macaamilo. Tan siyaasiga xagga lisla aadi, siyaasiga Gaaris ma aha. Meesha wax laga rabo waxaa waaye Warable ilaa iyo Buulo Golol, intana Xagar Dheere, Bohol Five ilaa iyo Amuma, xaggaa lisla aadi. Taas inaan sii dhex galo ma rabi, oo aniga taas ani qof isku kalsoon baa nahay oo isku kalsoonoo dadkeeda inay wax u tartay oo dadkeeda dhihi karto abaal iyo asxaan iyo weji ku dhexaysato oo dadki intay u tagto wax ka bari karto. Marka qofkaan isku kalsooneyn asaga meelaha ka hadlo intuu labada cunug isgarab istaajiyo, taas asay u taalaa. Taasna intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Press noo soo dhawaada, tolkayga ii soo dhawaada, waad mahadsantihiin, khayr Ilaahay inii siiyo.